Bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Cabdalla Waasuge. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii farqurxinta, qaybtii italic tooga. Waxaynu hore usoo diyaarinay cashirkii koowaad oon kusoo dhignay dhammaan 26-ka xaraf ee ABC da ay ka kooban tahay, ayadoo duuduub ah ayaa cashirkaa kusoo qaadanay. Cashirkan maantana, haddii uu Alla yiraahdo, waxaynu ku qaadan doonaa in 26-kii xaraf aan u qaybino ilaa saddex qaybood, insha Allah. Qaybtan italic tooga oo cashirka labaad ah, taariikhduna maantay waa 11-ka bisha labaad sanadda 2020-ka. Cashirkan labaad ee xuruuftaas aan u qaybi doono saddexda qaybood wuxuu noqon doonaa muraajaco guud oo cashirkii horeeta ah, maxaa yeelay xuruuftii yaryareed oo keliya weeyaan waxa la qaybinayo, waana xuruuftii aan hore usoo dhiganay. Waxaynu u qaybi doonaa saddex qaybood, insha Allah, oo kala ah qayb dhexda ku qormayso iyo qayb kor u baxayso iyo qayb hoos u baxayso. Intana buuggan oo afarta line leh, leemankan oo dhan waxaa loo sameeyey inay xarfaha xadidaan. Xarfaha qaar ayaana labada line oo dhaxa aan ka dhex bixin, xarfaha qaarna leenka kore oo gaduudan ayay soo taabanayaan, kuwa qaarna leenka hoose ayay soo taabanayaan. Marka qaybta koowaad, qaybtan koowaad waxaan ku qaadan doonaa xarfaha ku qormayo dhexda. Waa labadaas sadar oo dhexda ah. Sadarka koro oo gaduudkana ma gaarayaan, midka hoose oo gaduudka ahna ma gaarayaan ama casaanka ah. Waana 14 xaraf weeyaan. Qaybta labaad, xarfaha dhexe. Waa 14 xaraf, 14. Aan bilaabno 14-ka. Waxa ugu horeeyo xarafka A, waxaa ku xiga xarafka C, xarafka E, xarafka I, xarafka M, xarafka N, xarafka O, xarafka R, xarafka S, xarafka U, xarafka V, W, X, Z oo ugu dambeyso. 14-ka xaraf waxaa lagu qorayaa oo keliya dhexda. Aan u gudubna qaybta labaad. Qaybta labaad. Qaybtan labaadna ayadana waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, xarfaha kor u baxayo. Micnaheedu waxay tahay dhexdaas calooshooda ayaa qabsanayso, ushooda korena waxay soo taabanaysaa sadarka ugu koreeya ee gaduudka ah. Xarfahan kore waa toddoba xaraf, toddoba xaraf, toddoba.
Aan bilaabno, waxay ka bilaabanayaan B, kor ayay u baxaysaa, calooshan dhexda ayaa qabasiinaysaa. D ayadana kor ayay u baxaysaa. F ayadana kor ayay u baxaysaa. H ayadana kor ayay u baxaysaa. K dhammaantood marka bilaabaysid hal sadarka meesha uu koreeya ayaa kasoo bilaabaysaa qalinka. L, T halkaas uu koreysa ayaa kasoo bilaabaysaa qalinka ilaa sadarka saddexaad aad ku keentid. Qaybta saddexaad qaybtan saddexaadna waxaan ku qaadan doonaa ayagana xarfaha hoos u baxayo. Micnaheedu waxa weeyaan labada sadar oo dhexe ayay calooshooda qabsanayaan, ushoodana waxay soo gaaraysaa sadarka saddex, sadarka afraad ee gaduudka ah ee ugu hooseeya. Sadarka korena ma taabanayaan. Sidii qaybtii aan hadda soo marno toddobada xarafba aynu u taabanayn sadarka hoose ee gaduudka ah, ayaga ma taabanayaan sadarka kore ee gaduudka ah. Qaybtan waa qaybta ugu yar, waana shan xaraf. Waa shan. Xarafka ugu horeeya waa G, J, P, Q, Y. Intaa nooga ekada cashirkeena. Wasalaam.